Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 331aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, xiraaraheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay labeeb?" waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Islamic Culture, oo isagu inoo sheegay inuu yahay xayawaan aan la kala garanayn lab iyo dhadig midka uu yahay. Waa uu soo dhoweeyey arrinta labeebkuse ma noqdo xayawaanka oo keliya ee waa wax kastoo noolo ah oon la kala garan lab iyo dhadig waxa uu yahay. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Islamic Culturena waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay cagabaruur? Cagabaruur, fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid. Maalinimadii maanta ahayd markii ugu horreysay ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen in ciidan Ruusha uu soo dhaqaaqay, weerarna ka soo bilaabay dhanka koonfureed, meel aan ka fogeyn tuulada lagu magacaabo Orkhiyef. Sidaa waxaa sheegay guddoomiyaha dowladda Ruushka u magacaawday gobolka Kharkiv. Kriminalka looga arrimiya dalka Ruushka waxa uga digay Yukraaniyiintu inay isku dayaan weerar ay ku qaadaan Kareemiyadii ay 2014kii kala wareegeen Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd in wargeyska ka soo baxa magaalada New York lagu magacaabo New York Times uu qoray in dowladda Maraykanku ay haatan Yukraaniyiinta ku dhiirigelinayso weeraro isxigaga ay ku qaadaan Kremiya. Sidoo kale Kremlinka waxa uu sheegay in la soo gaaray amaba ay soo dhowaatay xilligii Yukraaniyiintu ay aqbali lahaayeen shuruudaha gebi ahaanba dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay shuruudahaas oo ay aqbalaan inay tahay ta keliya dagaalku kaga dhammaan karo dalka Ukraine. Waxaa warbixinta laga sheegay in Yukraaniyiinta looga baahan yahay inay oggolaadaan afartii gobol ee dhowaanta dowladda Ruushku ay ku darsatay dhulweynaheeda iyo weliba Kareemiyadii ay kala wareegtay 2014kii. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dmitri Medvedev waxa uu sheegay dagaal lagaga adkaado dowlad ku hubaysan nuclear inuu isu bedelayo dagaal nuclear ah, maadaama caro weyn ay ka qaado dowladda nuclearka haysato dagaallo caadi oo lagaga adkaado, taasuna ay fududeyso inay dowladdaasu nuclearkeeda adeegsato. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga dalka Jarmalka Boris Pistorius waxa uu sheegay inaanay dowladda Jarmalku qorsheyn inay siiso taangigeeda loo yaqaano Liibaarkii labaad dalka Ukraine. Dowlado dhowr oo ku yaala Midowda Yurub oo horey dowladda Jarmalku ay kaaraha uga iibisay ayaa haatan diyaar u noqday inay kaaraha u gacangeliyaan Yukraaniyiinta. Tanu hadday dhacdana waaba tii uu Jarmalku ka walwalayey. Dowladda Jarmalka ayaa sheegaysa iyadu inay u baqayso teknolojiyadda kaaraheeda. Marba haddii ay dowlado kale bilaabaan kaaraha iyadu u diiday Ukraine inay siiyaanna, waxay ku khasbanaanaysaa inay iyaduna siiso. Dowladda Denmark ayaa ku dhawaaqday maalinimadii maanta ahayd inay Yukraaniyiinta u gacangelinayso 19 ka mid ah madaafiicda goobta loo yaqaano sensarka dalka Faransiiska lagu farsameeyey. Dowladda Ingiriiskuna waxay sheegtay inay Ukraine ku wareejinayso 600 oo gantaal. Gantaaladaas ayay sheegtay dowladda Ingiriisku inay yihiin kuwa ay ku kalsoon tahay inay wax weyn tari doonaan Yukraaniyiinta. Taliyaha ugu sarreeya gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO, oo ah isagu nin Maraykana lagu magacaabo Christopher Cavoli, waxa uu sheegay in kaga dhigitaanka Ukraine ay kaga dhigtay waa ina loo soo gacangeliyaa kaaraha Libaarka labaad ee dalka Jarmalku aanu ahayn mid aqoon ku dhisan, kaarahaasuna aanu ahayn mid Ukraine u ballanqaadi karaa inay ka adkaanayso Ruushka, balse looga baahan yahay inay ku dagaalanto wax walba loogu deeqo. Dowladaha Midowga Yurub waxay sheegeen inay maxkamadaha Midowga Yurub ku taageeri doonaan, fulini doonaan go'aamo walbo ay ku ciqaabto dowladda Ruushka iyo gaboodfalyadii ay ka geysatay gudaha dalka Ukraine. Dadyo badan oo u dhashay dalka Serbiya oo kasoo horjeeda dagaalka Ukraine waxay maalinimadii maanta ahayd maxkamad ku taalla dalkaas dacwad ugu gudbiyeen shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka lagu magacaabo Wagner Group, oo ay sheegeen in dhawaalaba dalkooda inay ka qoranaysa ciidamo uga dagaalama Ukraine. Dowladda Ukraine weli waxay sheegtay inay ku jiraan baaritaan ay ku sameynayaan helikobtartii 2 maalmood ku dhacday magaalada Kiev, taasoo ay ku dhinteen saraakiishii ugu sarreeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka Mark Milley waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inay adag tahay sanadkan in ciidamada Ruushka laga saaro gudaha dalka Ukraine. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu la kulmay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay taliyuhu ciidamada gaashaanbuurta NATO inaana diyaar u ahayn dagaal foolka fool ay ku qaadaan Ruushka, sidoo kalena dowladda Ruushku ay tahay dowlad hubaysan, haysatana warshado horumarsan, hubkuna aanu ka dhammaanayn, sayna wadi kartaa sanad iyo wax ka badanba dagaalka.
Madax ka kala socota 50 dowladood ayaa isugu imanaya dalka Jarmalka si ay ugu qanciyaan dowladda Jarmalku inay u gacangeliso Yukraaniyiinta kaarahooda lagu magacaabo Liibaarka labaad. Kaarahan ayay kaga dhigan tahay dowladda Ukraine, waxaynaba aamintay kaaraha haddii la siiyo inay dagaalka ku adkaan karto, inkastaynu ognahay kaarahan inaanu ahayn kaare wax ka qaban kara ciidamada Ruushka oo iyagu ku qalabaysan kaarayaalkaas ka sarreeya. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dowladda Ruushku weerarkay soo qaadayso inaanay dib u dhigi doonin, lana sugayn tan iyo Yukraaniyiinta in hub lala soo gaarayo. Sidaa darteed dowladaha reer galbeedka waxaa ku codsaday inay maalmaha fooda nagu soo hayaa kusoo gabagabeeyaan hubka looga baahan yahay. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen maalinimadii maanta inay qabsadeen tuulo yar oo aan ka fogeyn tuuladii Bakhmut oo indhawaalaba lagu dagaalamayey. Shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka lagu magacaabo Wagner Group waxay beenisay inay jiraan askari ay ka qoranaysay dalka Serbiya. Dowladda Maraykankuna markeedii ugu horreysay shirkadda Wagner Group maalinimadii maanta waxay u diiwaangelisay inay yihiin koox dhagarwadayaal ah. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay Ukraine inay u baahan tahay inay ku dagaalanto kaarayaasha kuwooda casriga ah. Dowladda Turkigu maalinimadii maanta ahayd mar kale waxay cusboonaysiisay codsigeedii ay ku codsanaysay in loo daayo arrimaha dalka Ukrainiyada. Waxay sheegtay dowladda Turkigu inay ku qanacsan tahay arrimaha sida keliya lagu dhammayn karo inay yihiin wadahadal dowladda Turkigu dhexdhexaad ay ka noqoto. Madaxweyne Erdogan oo maalinimadii maanta ahayd la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu isagu diyaar u yahay, horena ugu ahaa inuu colaadda ku dhammeeyo qaab wadahadal ah, balse dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay joojiyaan hubaynta ay hubeynayaan Ukraine. Dowladda Faransiiska ayaa la sheegay inay bajetkeeda dagaalka kor u qaaday sanadkan, maadaama ay sheegtay inay u baahan tahay inay caawiso Ukraine. Ilka looga arrimiyo dalka Ruushkana warbixin ka soo baxday waxaa lagu sheegay in hubeynta reer galbeedku hubeynayaan Yukraaniyiinta ay Ukraine ku keeni doonto dhibaato aada u weyn. Ugu dambayntana iyaga oo keliya ay yihiin kuwa dhiigoodu daadanayo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 331aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.